Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kabaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa ee kala iibsiga ciyaartooga, min xaaladaha kala iibsiga Real Madrid oo xitaa markaan door ku keentay Manchester City, xaaladii ugu dambeeyay Barcelona baan eegi doonaa, iyo waliba Real Madrid Atletico Madrid oo runtii madaxa laysu geliyey, iyo kulamo badan oo isku dhibtoon doonaan sidii Arsenal Liverpool oo kale baynu isugu waalan doonaan. Waxaan eegi doonaa arrimihii Africa iyo weliba Soomaaliya. Saaxiib yaal, cumado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaamay asxaabta. Bal banoonigii baan eegi doonaa waxyaa ugu waaweyne. Intaan barnaamijkeena gudagelin, aan u duceyno walaalaheena inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Kolley ciyaarihii goboladu ayaa sii soconaya, maamul goboleedyadu sii soconayo, iyadoo saacadii ugu dambeeyay ciyaar xiiso badan Galmudug iyo Banaadir oo ah laba tiim oo aan caadi ahayn, weliba kuwa ugu cadcad tartankan ka mid ah, baa madaxa isdaray. Markaas baa Banaadir ay badisay oo baryahan gufurta ku kacsanayd, waraawa ku kacsanaa, dhibcaa laga dhiibay. Laakiin banoonigu bal fiiri, iyagii mar rabay inay mudaaharaad sameyn oo ciyaaruhu ka far ka baxaan gebyahan, maanta way istijaabiyeen, wayna badiyeen. Banooni waa kaas, ha isdhiibin, ha isdhiibin. Maxamed Saalax maxay soo qorteen markay Barshal ciyaarayeen? "Never give up" bay soo qorteen, iyagoo jawaan gool ugu leeyahay, wayna soo laabteen. Maqaar waa kaas. Waxaana kaa yaabinay nimankii dhammaa ee shalay dhahay waaba iyagii yaaba tartanka bixi raba oo saan waa hadda iyagaaba hogaaminaya tartanka oo Banaadir lix dhibcood baysataa, inkastoo maamul goboleedyada qaar sida Hirshabelle oo kale ay laba ciyaareen iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland yaa. Marka inkastoo yani waxaa ugu sii badnaanba Hirshabelle oo dhadhow iyo maxaa ridayay Koonfur Galbeed ina dhadhow. Runtii Jubbaland waa dadaalayaan, laakiin waqtigabaa iyana meesha dhigayo, yaa dadaal uma yara. Marka waa ka Banaadiriga hogaaminaya tartanka. Kolley waan sugnaa ciyaarahan sanadkan aad bay u xiiso badan yihin runtiio yaa. Marka weliba markii ay daqiiqada yar gudahoodu bal nin guul u socdo, bal fiiri, 2 daqiiq gudahoodu bay laba gool ku heleen. Marka waa ka xaaladu kala sareyntan halkaabay maraysaayo. Waxay kusoo kordha ciyaaraha xiga barnaamijyada ku maqli doontaan. Waa ka Real Madrid waxaa la sheegayaa plan B inuu u yahay Haaland haddii ay weyso ninka la yidhaahdo Mbappe, waloo leeyahay way ku dhow yihiin weli inay qaataan. Wararka qaarna inay heshiis bay la gaareen, xagaga dambe uu imaanaya la leeyahay runtii. Haddana ninkaa maalmaha soo aadan ayuu ku dhawaaqi doonaa go-aankiisa. Waxaa la tilmaamayaa haddii ay waayaan ninkaa inay u jeesan doonaan Haaland oo isna ka warhaya in Merengueska ay dooneyso, Ancelottina uu soo dhaweyn doono ya. Haddaba ninkan maadaama January la galay, waaba xur buu yahay inuu kooxaha dibadda la xaajoodo. Runtii heshiiskiisa 6dii bilood ugu dambeeyay buu galay, walow wararku qaar ay leeyihiin heshiis buu lasii gaaray Merengueska. Haddana ninkan ayaa si toosa go-aankiisa ugu dhawaaqi doona 15-ka bishan January inuu Liverpool ku biirayo, inuu PSG joogayo, inuu Real Madrid ku biirayo. 15-ka bishan bay wararku sheegayaan inuu go-aan ka gaari doono arrinka, halka qaar ay leeyihiin ninkan ka hor Champions League intaan la ciyaarin February buu go-aan gaarayaa, laakiin 15-ka warku sheegayaan runtii. Waa ka kolley. Marka Madrid marka waxay arkayaan haddii ninkan ay waayaan Haaland bay waxay u arkayaan inay ku qaadanayaan lacag dhan 200 oo milyan, halka wargeyskaas uu leeyahay 200 oo milyan kooxaha Ingiriiska ciyaaron baa lagu cabsisiinaya mooyaane, kooxaha dibadda oo kale 100 milyan Haaland Madrid inay ku qaadan karto waa la arkayaa baa leeyahay. Waa ninka maalin laweyd gaaray ninka ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda 50 gool Premier League si dhaqsi ku gaaray, kadib marka uu ciyaaray 48 ciyaarood. Cid kale kabtaas ma gashan, maanu samayn, isagaas samey. Cunugu waa cunug fudud oo fudaad ka batay weeyaan oo goolashu fardhinaya, walow sida la sheegay inaanu diyaar u hayn in ninkaa iibiso. Ya Madrid waxay u baahan tahay ninkaa keliya, ninkaa Haaland. Waxayna arkayaan inuu nin dhalin yar yahay, 83 sano jir yahay, haddana seasonkii garansiyo 40 ilaa 50 gool uu gaarayo bay ogyihiin runtii. Marka waxaa la sheegayaa plan B inuu ninkaa u yahay haddii ay ninkan waayaan. Waliba labadan wiil laba wiil oo kala yareysta maaha da ahaan. Mbappe 25 jooga. Mbappe seasonka wuxuu sanadka wuxuu kusoo xiray isagoo dhaliyay 52 gool iyo 17 gool isagoo caawiyey sanadka lasoo dhaafay. Kan wuxuu kusoo xiray sanadka isagoo 50 gool dhaliyay, 11 gool caawiyey runtii, adduunkiina maamulay, abaalmarino badan ku guuleystay runtii. Marka labadan nin hataa waxaa laga baqayaa Messi rikoorkii 90-kooda gool ee sanad aan la gaarin weligeed ilmaha inay kusoo socdaan. Soo ilmahan hadda 50 ay soo gaareen igoo da-daas jira kuwaan. Marka waxaa laleeyahay odoga yaa armay rikoorka odagu mar gaari karaan, waa rikoorka aan cidna lisdhehayn way jebin karaan, 91 gool. Marka saacada ugu dambe xataa ESPN wariyaheeda Julian Lawrence ayaa wuxuu soo warinayay in isbuucyadii soo aadan uu ku dhawaaqi doono Mbappe go-aankiisa haddii uu Real Madrid ku biirayo ama Liverpool uu aadayo runtii. Waluu leeyahay Madrid baa ugu cadcad tartankan, balse waanu sugnaa arrinkayo. Marka xaaladuhu halkaabay marayaan. Marka Real Kylian weli way push garaynayaan, hadday waayaan waxay isleeyihiin Haaland aado Reer Man City marka waxay rajeynayaan, ku duceynayaan inay baaba iska qaataan koodana usii joogo. Waa ka ninkii Messi ahaa, waxaa la sheegay inuu soo gabagabeeyey safarkiisii Argentine, iminkana uu u diyaar garoobayo ciyaaraha kusoo socda oo ay ku jirto ciyaarta Cristiano Ronaldo iyo ciyaarta ay la ciyaarayaan kooxda Neymar. Ya marka waxa weeyaan Messi maanta, yacni wararku waxay sheegayeen in Lionel Messi Isniintii uu mataqaanaa dib ugu soo laabtay tababarka kooxda. Waa 8-dii January oo ahayd shalay aanu kasoo gudubnaa runtii, maadaama ay kooxdu diyaargarow u galay seasonka horyaalka hadduu bilaabanaya wadanka Mareykanka, dhamaadka February bilaabanaya. Haddana waxaa jira ugu yaraan lix ciyaarood oo saaxiibtinimo ay ciyaari doonaan, ay ku jirto tan Ronaldo tiimkiisa la ciyaaraya Nasr iyo xataa tiimkiisa yaraanta ee Newell's Old Boys ay la ciyaarayaan Messi. Marka sidoo kale waxaa xulkiisa ugu dambeeyay inuu ciyaaro 21-kii November markay Brazil ka badinayeen runtii. Haddana inta uu lagu jiro seasonkan, Messi waddanka Sreeb Koob adduunka u ciyaari doonaa iyo sidoo kale Copa America soo aadan ee June dhacaya. Sidoo kale Al Hilal bay la ciyaari doonaan oo Pro League ka ciyaarta marka February la galo. Sidoo kale Al Nassr bay la ciyaarayaan. Marka sidoo kale kooxda France, maxaa la Japan Vissel Kobe bay la ciyaarayaan iyo Newell's Old Boys oo tiimkiisa horumarka. Messi durbuhu kusoo laabtay Inter Miami, isaga iyo Suarez saaxiibkiisa sanadkan la ciyaaray, raggii kale Jordi iyo Busquets. Sanadkan adigu wuxuu rabaa inuu koob weyn kooxda la qaado, horyaalka waddanka uu rabaa. Waa koox dhawaan la aasaasay Inter Miami, Beckham ay aasaaseen, waxaana koobka ugu horey u qaaday Messi. Imika waxay doonayaan horyaalka. Marka waa kaa waxaa leeyahay nasiib xun baa haysta ninkii Joao Felix ahaa. Ninkan Cusmaan Qabaarka ah biti malaha lacagtii ugu badneyd bay Atletico inta kusoo gadatay buu ku wareeray, Chelsea la siiyey ku wareeray, Barcelona la siiyey oo uu ku tilmaantay kooxda Siriyada. Haddana Xavi ka kalsooni baa leh runtii, ninka todobaadka waa ticket ka soo kacay. Xataa waxaa la filayaa ciyaarta todobaadkan Barca ay ciyaarayso Espanyol, Osasuna ay la ciyaari doonto, booskiis waa waayay baa runtii, laguma soo bilaabi doono ciyaarta. Marka flopkii hore kooxda Chelsea wiilkan marka u qaban lahaa maqaarka wiilkan wuxuu u muuqdaa nin laacib, cunuga wuxuu u baahan yahay birkhaad in laga dhigo. Waryaa Conor Gallagher ilmo badan aan arkayo, Bukayo Saka aan arkayo, niman yaa shub ah oo adaamo toror ay la noqdeen xoogooda. Yaa ma cunuga birkhaad baa ka maqan cunuga hortuu laacib weeyaan, laakiin daacadii u qaban laadahay. Yaa ilaa hadda meel hadda Barcelonadiina waxaa leeyahay waa kalsooni bixin xili ay Atletico ay leedahay, hadduu idin anfaca gata, hadduu idin anficin iisoo deeya. Marka ninkan todobaadka Barcelona waxay la ciyaari doontaa Khamiista Osasuna Super Cup-ka. Waxaa la tilmaamayaa ninkan bandhigiisa baryahan liita formkiisa in Barcelona ay keed ka dhigi doonto, walow barihii hore uu yara roonaa, laakiin ayaantan waa ka taalaayo. Yaa kalsoonidii Xavina wuu lumiyay baa le runtii. Waxay wararku sheegayaan in laga doorbidi doono laacibkii hore kooxda Man City, ninka la yihahdo Ferran Torres, ciyaarta oo garabka la ciyaarsiin doono tii todobaadkan. Xataa inkastoo isagu bedelka markuu ku yimaaday uu goolkii shaqshaqay rigoorada ahay, isaga ku gamay goolka, maxaa la dhahayay, uu Gundogan dhalay xilli dambe, laakiin waxaa leeyahay ciyaaryahanka ayaantan marada ka dhacsan, xataa wiilka lay soo gateen Vitor Roque. Marka boos waa si uu kusii adkaaday canugan inuu kooxda boos ka helo runtii. Marka Felix lix gool buu dhaliyay Barcelona, saddexna wuu caawiyey 21 ciyaarood, laakiin formkiisa ayaantan hoos u dhacay darteed baa keenaya in keedka Barca uu toos si toos u galay. Ya Felix marka waxa weeyaan inkastoo si mar bilow uu fiicnaa, laakiin ma joogtay kara bandhigiiso. Marka waa inkastoo kooxdiisii hore Atletico uu dilay isaga, laakiin waxaa leeyahay cunugii waa ilaa hadda weerarsan yahay. Xilli Barca xataa la sheegayo in January xataa iska fiirinayso Jesse Lingard, ilaa Barcelona ciyaartooy kale ma soo gadan karaan, ma diiwaan gelin karaan. Shaaftoodka wuxuu yidhi ma badna inaan ciyaartooy kale kusoo darsan karno la'aanta Gavi. Haddana warba waxay leeyihiin wargeysadii xanta waxaan arkayaa Jesse Lingard, halka xataa Arsenal arkayo inay Fikayo Tomori ay xiiseynayso. Halka sidoo kale maxaa ridaye Chelsea la tilmaamayo weli inay daba ordeyso, maxaa ridaye, Henderson bishan January. Saacadii ugu dambeyn waxaa ka hadlay tababaraha Liverpool, warar ayaa isna sheegay inuu Henderson kusoo laaban doono Liverpool maadaama Sacuudi kasoo baxayo. Haddana mar waxaa lagu weydiiyay arrinka Jurgen Klopp, wuxuu sheegay in ciyaartoy weli aanu isaga telefoonka helin, ilaa hadda ma soo bicin buu leeyahay runtii. Marka Liverpool marka meesha bay ka saarin soo laabashada ninka. Wuxuu leeyahay ilaa hadda Henderson kuma soo dhiiray inuu wacu yidhahdo Klopp iyo cimaamad, ilan Klopp ninka inuu celiyo rabo moogtahay. Haddana waa tii u baxay Carabtu jawaan lacagba ka doontay runtii. Marka waa kaa. Sidoo kale Osimhen bay sidoo kale daba ordayaan kooxda Chelsea. Saacadud waxaan arkayay laacibkii hore Arsenal u ciyaari jiray, Tottenham iyo Manchester City, Emmanuel Adebayor, oo dhahaya sidii Drogba kale ayuu ka noqon doono Osimhen hadduu Premier League u aado. Ya marka Drogba waa kii uu halka ka wacdareeyay. Waa ka Kevin De Bruyne ayaa sheegay dhaawiciisana mar inuu u arkayo xal. Ya soo ninkan ciyaaru wuxuu ka maqnaa 5 bilood, shalay uu kusoo laabtay, waa tii hore gool ka caawiyey, laakiin wuxuu u arkayaa Inuu xalna u ahayd noloshiisa. So wuxuu yidhi waqti dheer oo 10kii san lasoo dhaaf leeyahay runtii maanu helin buu leeyahay nasasiino sidaan oo kale ah. Familkaygana waqti lama qaadan beri intaan maqnaa wuu leeyahay 5tan bilood, xataa familkayga caruurteeda fursad baan u qaatay la helay buu leeyahay runtii oo aan yaa kula joogo waqti baan u helay buu leeyahay runtii oo aan helin 10kii san ugu dambeeyey. Marka waxay ahayd arrin fiicnayn bay dhaawaca, yacni kuma faraxsanin buu dhaawaca, laakiin si kalena faa'iiday u ahayd buu leeyahay runtii. Kevin De Bruyne still waxaa la filaya xataa kulanka Newcastle soo socda, usbuuca soo socda, in keedka lagu soo bilaabi doono, kadibna gadaal laga keenaa. Ya Newcastle-na ayaantan waxa waa jugta kasoo badista kasoo badatay runtii. Kolley Man City-na kufuu kala mar hadda waa isbedel, waa macnaha January la galay. Waxaa hadda ka dambeeyay Man City waxaa la rabaa indhaha inay shidato si ay koobkan u difaacato markii afraad xiriira. Liverpool fortay noqotay ayaantan. Hadday City kufto nimankaa sii soconayaan. Arsenal xoogaa waa dhankaxsantahay ayaantan oo kolba in hurdada ka soo kacaan waa suurtagal. Kevin kulka keyd in lagu soo bilaabi karo ayaa la filayaayo. Marka waa ka xoogaa waa la ilaalinaya mugta ninka isbitaalley waa ya waa ka asaga xataa wuxuu yidhi waa marka inaan isdhoo dhooro weeyaan buru micnaa soo marka qaar oo meelaha lugta gashanaya. Taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyahay yihiin ninkan inuu durba isagoo yimaaday ninka 21 ciyaar xagaan ciyaaray ee Manchester u ciyaara Antony inuu durba isaga ka caawin badan yahay oo kaas waxba dhal waxna ma caawin kana 10 daqiiqo ciyaarta ku jiro gool caawiyay runtii. Waliba ninkan imaanshihiisa Ingiriiska dhan aad baa looga baqayaa mucaaradko dhan. Yordi kale ugu weynaa wuxuu yidhi kii hadduu usoo laabto waa noo dhamaatay. Waliba ninkan waxaa kaaga daran imaanshihiisa City habeeneed markuu saa usoo galay war 15 daqiiqo garoon ku jiray Man City saddex gool bay dhalisay. Marka ninkan waxa waa ninkan kooxda waa wada kan Messigooda weeyaan waa ka. Midda kale Arnold waxaa loo arkayaa gebi ahaanba yacni in laga bedelo booska dambeedka midig oo Liverpool ay soo raadsato nin dambeed midig ka ciyaara. Arnold waa loogu bogay baa leeyahay runtii khadka dhexe. Waati waxaa la arkay khad dhexe ciyaarayay. Waxay falanqeeyaashu qabaan sida Martin Keown iyo Danny Murphy ninkan inuu yahay new Steven Gerrard, saaruuqyadu gamayo, booliis xabku bunoniga u tuurayo. Waxaa leeyahay waxaa la joogaa buu leeyahay Martin Keown wuxuu leeyahay waxaa la joogaa xilligii ninkan booska loo bedeli lahaa, difaac laga soo wadi lahaa, khadka dhexe la geli lahaa. Marka ninkan khadka dhexe yuu forta ku yaabaa wax Liverpool gula tiri marka inay booska ninka lu raadsadaan taana wataa. Xilli sidoo kale Ivan Toney uu saacad ugu dambe sheegay inuu u gaajeysan yahay inuu garoonka dib ugu soo laabto. Maalin ciyaar saacad inuu ciyaaray saddex uu gool dhalay runtii. Waliba inkastoo ninka Arsenal iyo Chelsea la xiriirinayo, haddana saacad wuxuu sheegay wareysi laga qaaday inuu doonayo inuu u gudo abaalkay u gashay kooxdiisa intuu ganaxnaa oo ay garab istaagni u muujiyeen iyo taageere. Marka wuxuu leeyahay kuwan baaba garab igaga baahan. Marka walow Arsenal ninkan waxaa lacagta kama bixi karto. Waliba waxaad arkaysaa Martin Odegaard baa lagu mahadsanaya iyo shalay markay ciyaarta u maraysay oo ay gool badan khasaariyeen, waxaan arkay Martin Odegaard oo dhahay war taageerayaal oo nagu kaba taageernimada, mise meeshuu leeyahay kaca uu leeyahay waaba dhanka Liverpool kasoo horjeedeen. Markaas Liverpool ku mahadsadeen baa leeyahay runtii oo odagu xoogaa ku dhex weeraray. Ilaahay amarkiisa nin banina ka burhaan badan Arsenal, nimankan Liverpool baa ka burhaan badan oo u jaban tahay garoonkooda. Saasa ciyaar kasta gool looga dhalay markay Liverpool la ciyaarayaan. Waqti dheerna Anfield kumaanu soo badin oo tan iyo 2012-dii. Marka nimankan baa u jaban yahay. Xataa mar kasta oo ay Arsenal Liverpool isla ciyaaraan, Arsenal waa sii rafaadaa. Markay nimankan lasoo ciyaaraan wixii ka dambe waa rafaadaa, wareer iyo balaayo iyo buuq. Sida markaad fiiriso dhamaadka horyaalka kuwaana soo taabtay wareer ay ku dhamaysteen. Hadda maalowday taabteen bareejaha waa socda weerarka waa ugu dareen guuldaro kale waa marka ninka wareer baa leeyahay runtii. Liverpool taageerasha joogeen buu leeyahay kac. Mar dambe waxaa la waaryahay intaad gacanta ku taagaysahay cunuga marka waa ku yara dhanka xibaa leeyahay garoonka. Isku aadka darre baa la sameeyey. Atletico Madrid iyo Real Madrid fartaa la iska saaray wareeg 16-ka oo isku beegmeen runtii. Ya marka inkastoo Barca kulan jaabajaabay loo dhiibay, ilmo yar loo dhiibay runtii oo la yiraahdo Universidad de Salamanca. Allah, kuwaas jaaba cad waaye, kuwaas waa ladin cimaamada ciday. Yaa waa ka baryahan foom xumaa idin hayso kolba waxaa leeyahay war kuwaasaa loo dhiibo kolba nasiibkiina. In Atletico Real Madrid laisku beego waxay ka dhigan tahay inay saddex ciyaar ciyaari doonaan hadda wixii ka dambeeya. 10-ka January Spanish Super Cup semifinals ay ciyaarayaan. 17-da January waxay ciyaarayaan Copa del Rey wareegga 16-ka. February 4 La Liga ay ciyaarayaan. Marka labadan dhinac sidii Liverpool iyo baryahan Arsenal isugu rafaadeen bay isugu rafaadayaan baa lagu arkaa. Milan waxaa la sheegay gacanta ku dhigtay ciyaartoy ka ciyaari kara dambeedka midig kuman khad dhexe ka ciyaari kara, waa inuu 20 sano jira oo yiraahdo Filippo Hari Veron buu kaga yimaaday. Waxaana la siiyay 2 sideed baa la siiyey. Koley Milan ciyaaraha soo ciyaarsiin doontaa. Milan quarter finalka way la ciyaari doonaan Arbacada kooxda Atalanta Coppa Italia. Kadibna Jose Mourinho Rosa qaatay tiimkiisa ka hor imaanaya isagoo ka maqnaanaya Roma Axadda soo socota. Xilli Milan saacad ugu dambeeyay ay doonaysa ninka Tottenham ku dhow, sidoo kale muujin ay doonayso ee Radu. Waxay xataa u bandhigeen kooxdaas oo ka tirsan yahay Genoa, yacni ninka la yiraahdo Lorenzo Colombo, iyagu iska leeyihiin si ninka ay u qaataan, balse waa looga cadcad yahay. Still Tottenham Fener baa ay ku dhowdahay. Xataa Boris waxaa leeyahay haddii ninkan idin anfaco 17 milyan ku iibsada.
Laakiin go-aankaas waxay gaari doonaan June bale hadduu seasonka inta ka dhiman ku fiicnaado teamku waa ka. Fenerbahce waxay qar ku saaran tahay wareegida Leonardo Bonucci baa runtii, yani weli ay wadahadalkiisa ku jiraan. Eto'o wuxuu aaminsan yahay ciyaartooyga Afrikaanka inay ka xirfad badan yihiin ciyaartooyga Yurubta ka ciyaara. Ya ninka wuxuu taagan yahay ciyaartooyga oo Afrika ka dhashay iyo kuwa Yurubta ka dhashay cajabtaa maqaaraysa. Maaragtay marka kubadaha oo laamiyada ku ciyaarayaan Afrika, maaragtay, oo Afrika Afrikaanta u badan wax ciyaaraya oo banooni lagu niikinaayo, koowa banooniga horbooda, koo iska fadhiisanaa, koowa banooniga korjiifanaa. Ya Okocha iyo rag badan oo banooni maqaarka ku fiicnaan way soo mareen, inkastoo Yurubtana sax waa, laakiin Yurubta niyow isagu ma dhihin, moogtahay, ma dhihin America, ma dhihin, moogtahay, Diinye iyo Messi balaayo maba Maradona iyo laisnoo aadinba. Isaga wuxuu taagan yahay Africa, rag dhalinta Africa, ciyaartooyga Afrikaanka yaa ka talent fiican buu leeyahay kuwa Yurubiyaanka. Markaas ma ku raaci karnaa is leedahay Yurub yaabo, Yurub yaa joogo, yaa cawada Yurub team saas jaab jaab ugu dhigina micnaa America isaga ma sheegin, balaayo meesha iska jira. Midda kale wuxuu ay jirtaa, midda kale ninka wuxuu aaminsan yahay in wadan Afrikaan taariikhda mar uu qaadi doono World Cup-ka. Afrika weligood maan uu qaadin World Cup-kan. Wadankii ugu dhawaa Morocco ahaa, oo ah wadanka kaliya Afrika taariikhda ee gaaray semi final. Wuxuu leeyahay marka maxaa diiday uu leeyahay wadan Afrikaan ah inuu World Cup-ka ku guuleysan doono taariikhda? Saas uu leeyahay runtii. Saacada ugu dambeeyna German tacsiya u taalay Franz Beckenbauer oo legendku weynaa ee banoonigaba geeriyooday, da'da 8 buu geeriyooday. Runtii waa ninka taariikh dhigay, waa ninka Bundesliga ku qaaday isagoo tababaray, isagoo ciyaartooya, World Cup ku guuleystay isagoo tababaray, isagoo ciyaartooya, kuna guuleystay laba Ballon d'Or. Legend buu ahaa. Nabadgelyo.